بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku soo jirnay siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan soo qaadanaynaa insha Allah
Khaswadii Khaybar ama dagaalkii Khaybaraan soo qaadanaynaa. Khaybar waxay ahayd Madiine weyn bay ahayd, oo waxay lahayd meelo adag oo qalcad ah, isla markaa waxay lahayd beero. Khaybar Madiine waxay u jirtaa 60 ilaa 80 mayl bay u jirtaa dhinaca waqooyin, ay ka xigtaa Madiine ka xigtaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ku guulaystay saddexdii xoog oo ka soo hor jeeday, oo markaasuu helay nabadgelyo markii ay kala saxeexdeen kabacdi heshiiskii Xudaybiya oo Quraysh heshiiska ay wada galeen, iyo markaa wuxuu u soo jeestay labadii kale oo waa Yuhuud iyo qabaa'ilkii maarata reer Najd, kuwaas u soo jeestay. Marka islaamnimada ay u hesho nabadgelyo, gobolkaana maaragtay gobol xasiloon uu noqdo, muslimiintuna markaas risaalada islaamnimada ay ku fidiyaan si caadi ah. Khaybar waxay ahayd goobta laga soo abaabulo dhibaatada muslimiinta iyo sidii maaragtay loo curyaamin lahaa. Waxay ahayd meesha laga qorsheeya dagaalka muslimiinta laga soo horjeedo. Waxaa xusuus mudan inaan soo qaadano qolyaha reer Khaybar waxay ahaayeen kuwii dagaalkii Axzaabka maaragtay ama dagaalkii dhufayska gaalada iyo Yuhuudda la jiray oo muslimiinta ka soo horjeeday, oo markaa heshiis la galay reer Bani Qurayda, oo isaga markaa la itisaalay oo la xidhiidh la sameeyey qoladii munaafiqiinta ahayd. Bal iskaba daaye, waxay isku dayeen nebiga inay dilaan caleyhi salaatu wasalaam. Dadka dhibaatada wadana waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Sanaam binu Abilxaqiiq wa Asiir binu Risaam. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu la heshiiyey Quraysh, tan waxay siisay jaanis markaas uu dharbaaxo kula ku dhufto qolyaha maaragtay reer Khaybar iyo kuwan dheerqabayaasha sidii loola xisaabtami lahaa. Bixitaankii loo baxay Khaybar, Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka soo noqday dagaalka Xudaybiya uu Madiine soo gaadhay. Madiine wuxuu ku nagaaday bishii Dilxija iyo Muxaram barhkeed. Aakhirkii Muxaram bishii ahaydna Khaybaru u baxay. Mufasiriintu waxay dhaheen Khaybar waxay ahayd ballan Ilaahay u ballanqaaday addoommadiisa maaragtay muuminiinta in ay guul iyo qaniimo intaba helayaan. Markii Khaybar loo baxayey, nabigu wuxuu cilaamiyey caleyhi salaatu wasalaam qof jihaadka raba mayo qofkan uusan soo raacin. Marka waxaa baxay kuwii nabiga caleyhi salaatu wasalaam la baayactamay oo geedka hoostiisa kula baayactamay, oo waxay ahayn tiradoodu 1400 baa baxdaa layidhi. Haddana waxaan soo qaadaynaa xidhiirka ee munaafiqiintu ay la sameeyeen Yuhuuddan soo qaadaynaa insha Allah. Munaafiqiintu waxay la shaqaynayeen Yuhuudday la shaqaynayeen. Ninkii munaafiqiinta madaxda u ahaa Cabdullaahi bin Ubaya yaa wuxuu u diray Yuhuuddii reer Khaybar warbixin buu siiyey, oo wuxuu yidhi Maxamed waa idinku soo maqan yahay, wuu soo baxay, idinkuna idin soo aaday, ee digtoonaado isdiyaariya, hana ka cabsanina, tiradiina ka badan tiradooda, waxaa hubka haystaan qolada Maxamedna waa yar yihiin buu yidhi. Qoladii reer Khaybar markay arrinta ogaadeen waxay u direen laba nin bay waxay u direen Yuhuuddi reer Qatafaan bay u direen. Mid wuxuu ahaa Kanaana binu Abilxaqiiq, ka kalena wuxuu ahaa Huda binu Qays. Maxay waxay isla ahaayeen xulafe isla ahaayeen.
Waxaa kaloo u ballanqaadeen haddii muslimiinta laga adkaado thimaarta ku taala maaragtay Khaybar nus in la siinayo qolyahaas. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam markuu ku sii socday maaragtay Khaybar wuxuu sii maray buur la yidhaha maaragtay buurta casarka. Markaas wuxuu ku degay tog la yidhaaho Rajiic la yidhaaho ku degay. Markaa qolyaha reer Khatafaan waxay isu jiraan maalin iyo habeen socod bay isu jiraan. Qolyaha reer Khatafaan way isdiyaariyeen oo waxay aadeen Khaybar bay aadeen si markaa gacanay u siiyaan Yuhuudda oo u kaalmeeyaan. Iyagoo jidka sii socda yaa waxaa loo sheegay Maxamed in u soo dabamariya muslimiintii guryahoodii iyo maalkoodii iyo carruurtoodii. Warkaasaa soo gaadhay. Markaas waxay u maleeyeen muslimiintu inay ku soo duuleen ahalkoodii iyo maalkoodii. Dib bay u soo noqdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo reer Khaybarna way isu daayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u wacay laba daliil ama laba maaragtay nin oo yaqaana jid yaqaan ahaa. Mid waxaa la odhan jiray Xasiir baa la odhan jiray oo jidku aad u yaqaanay, suu markaa u tuso jidka ay marnahayn nabiga iyo maaragtay iyo ciidankiisu calayhi salaatu wasalaam. Oo nabiga qorshihiisu wuxuu ahaa inuu ka soo galo Khaybar dhinaca waqooyi buu ahaa inuu kaga yimaado, waa dhinaca Shaam xigta weeye. Labadii nina ciidanka nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam oo dhulyaqaanka ahaa iyo jiidyaqaanka yaa waxay dhaheen, mid baa yidhi anaa ku tusay rasuulka Ilaahayow. Waxay yimideen oy soo gaadheen nabiga ciidankiisu meel jidad badan ay ku kala leexdaan oo isugu yimaadiin jidad. Jidyaqaankii baa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, jidadkanu mid kasta wuu ina geynayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jidadka waxaad iigu sheegtaa magacyaashooda mid mid iigu sheeg. Haye buu yidhi. Wuxuu yidhi mid waxaa la yidhahaa Tiiraanyo. Nabigu wuxuu yidhi kaa iga daa. Jidka kalena waxaa la yidhaha buu yidhi Shaash. Nabigu wuxuu yidhi kaa iga daa. Ka saddexaadna waxaa la yidhaha buu yidhi Xaatib. Kaana iga daa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xasiil oo ninkii jidyaqaanka ahaa ee nabiga la socday ciidankiisa wuxuu yidhi waxaa inoo hadhay hal jidoo kan waxaa la yidhaha Cumar baa la yidhaha, kanaan ogolahay buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Kaasuu doortay magaciisa la yidhaha Cumar, jidkaasuu doortay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadahaynaa intay jidka kusii jireen waxyaalaha dhacay baan soo qaadahaynaa insha Allah, inagoo soo koobayna. Salama bin Akwac waxaa laga wariyey wuxuu yidhi waa baxnay annagoo nabiga la socna calayhi salaatu wasalaam, u jeedna maaragtay Khaybar u jeedna, annagoo habeenkii guureynayna habeen habeenada ka mid a yaa nin ka mid ahaa ciidanka wuxuu yidhi, nin kale wuxuu ku yidhi Caamir la yidhaah oo gabayaal ahaa, war Caamirow caawi maadan gabyaynin. Caamir hadalladiisa waxaa ka mid ah oo wuxuu yidhi Ilaahayow haddaadan aduuna hanuunin ma hanuunsamayno. Ilaahow naftii horayaasha u dembi dhaaf, oo Ilaahow ku sug cadowga markay ay la dagaalamayaan sugnaansho iyo cizi sii. Hadalooyin maaragtay ducaa oo iyuu halka Caamir ka akhriyey. Nabiga wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ciidanka yaa wada? Waxaa la Caamir baa wada bin Akwac. Nabigu wuxuu yidhi Allah kuu naxariiso. Oo saxaabtu waxay ogaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan dembi dhaaf Ilahay u weydiinaynin insaanka hadduusan ogeyn inuu goobtaa ku shahiidayo. Marka Caamir waxaa la oobsaday uu ku dhintay dagaalkii Khaybaruu shahiid ku dhintay. Waxaynu ku jirnaa waxyaalihii dhacay maaragtay intay jidka sii socdeen. Arrinta kale oo labaad waxay ahayd iyaga oo socda yaa waxay ku soo baxeen nabigii asxaabta calayhi salaatu wasalaam, tog bay ku soo dhaadhaceen. Markaasay codka kor u qaadeen oy takbiir bay qaadeen, Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaah baa weyn, laa ilaaha ila Allah, ilaah mo ilaah kale ma jiro. Taasay kor u qaadeen. Markaasuu nabig wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, u wucumaysaan waxa dhegala ama maqan, waxaad u wacaysaan Ilaahay oo samiica oo idiin dhow. Haddana insha Allah waxaan soo qaadanaynaa ciidankii muslimiinta oo gaadhay duleedkii Khaybar gaadhay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam subaxda ay dagaalka qaadayaan waxay ku waabariisteen Khaybar agteeda ku waabariisteen. Yuhuudduna markaas ma oga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa caado u ahaa hadduu qolo u yimaado habeen wuxuu sugi jiray ilaa waagu ka beriyo.
Waagu markuu beliyey oo qoladii reer Khaybar ay aadeen shaqooyinkoodii ay aadeen iyo dhulkooda u soo baxeen, yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidankii waxay isu diyaariyeen weerar bay isu diyaariyeen. Qoladii reer Khaybar waxay arkeen ciidankii, markaasay dhawaaqeen, waa Maxamed iyo ciidankiisii, waa Maxamed iyo ciidankiisii. Markaasay carareen oo magaaladii dib ugu carareen, magaaladii bay ku noqdeen. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allahu akbar, ilaah baa weyn, Khaybar way soo baxday. Allahu akbar, ilaah baa weyn, Khaybar way soo baxday. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Khaybar way halaagsantay, Khaybar way halaagsantay. Allahu akbar, ilaah baa weyn. Ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bartiisa hogaaminta wuxuu ka doortay meel maaragtay guri ah. Waxaa u yimid Xabaab bin Mundir baa u yimid. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, gurigan aad ka dhigatay barta hogaaminta, ma ilaah baa maaragtay kugu amray mise waa ra'yi dagaal? Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, maya, waa ra'yi uun. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, gurigan wuxuu u dhow yahay meesha ay degan yihiin Yuhuuddu, oo guriga wuxuu u dhow yahay qalcadahooda buu qalcadooda u dhow yahay. Qolyaha reer Khaybarna wayna la socdaan, way yaqaaniin xaalkeenay la socdaan, laakiin inaku xaalkooda ma naqaano. Waxyaalaha inagu soo gamaan ama fallaadh ama waxyaalahaas wayna soo gaadhayaan buu yidhi, laakiin inaku waxaynu ku gannaa gaari maayaan. Meeshan waa meel maarata geetimireed, waxyaalahaasoo dhan maarata ay ku yaalliin. Marka meel ka fiican yaa fiicnaanahay buu maarata barta inaan ka dhigano maarata hogaaminta. Naayigu ra'yiga nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga waa ku waafaqay, waana ka guuray bartiisii hore, wuxuu u bedeshay meel kale. Nabigu calayhi salatu wasalaam way socdeen. Markii Khaybar ay ku dhowaadeen, yuu nabigu wuxuu ciidankii istaaga. Ciidankii waa la joojiyey, way istaageen. Markaas wuxuu akhriyey ducada soo socota oo nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, Ilaaha samooyinkii dhulka maarata maamulow, Ilaaha maamulo toddobada samo iyo toddobada dhulkow, ilaah waxaan ku weydiisanaynaa khayrka maaragtay tuuladan iyo khayrka ahalkeeda iyo khayrka waxaa ku dhex jira. Ilaahow waxaanu ka cawdu bilasanaynaa oon kaa maangelaynaa sharka magaaladankeedii iyo sharka ahligeeda, taasoo sharkooda ilaahu naga hay. Bisinka ilaahay ku socda buu maaragtay. Haddana waxaan soo qaadahaynaa isu diyaarintii iyo abaabulkii dagaalka. Markii la gaaray habeenkii la geli lahaa Khaybar, yaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, calanka berri waxaan u dhibayaa buu yidhi nin Ilaahay iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin, isna Ilaahay jecel iyo rasuulkiisaba. Aguu markuu beryey nabigu waa lagu soo kalay calayhi salaatu wasalaam. Oo nin walba wuxuu rabaa ka loo dhibaya calanka ee Ilaahay nabigu saa ugu duceeyey inuu isaga noqdo rabaa nin walba oo calanka u qaado. Qof kastoo saxaabiina waa ka rajo qabaa inuu isaga noqdo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cali bin Abi Taalib awey buu yidhi. Markaasi waxay ahayeen, rasuulka Ilaahayow, indhaha laga hayaba indhaha xanuunaya bay dhaheen. Hala ii keenay buu, cid ha loo diray, hala keeno. Nabigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam, Cali baa loo keenay. Markii Sayidinaa Cali loo keenay, nabigu calayhi salaatu wasalaam indhuhu maaragtay kaga tufay oo Ilaahayna u baryey. Isla markii Ilaahay waa caafiyey. Indhihiis waxay noqdeen iyagoo aan weli la qabaninba maaragtay indhaxanuun xitaa ku dhicin. Markaasuu nabigu wuxuu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam calankii buu dhiibay Cali, Sayidina Cali uu calanka u dhiibay radia allahu canhu. Sayidina Cali wuxuu karama allahu wajhu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ma la dagaalamaynaa ilaa ay noqon hayaan sideenna oo kale? Yani wuxuu ka wada ilaa ay muslimiin noqon hayaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu Cali ugu jawaabay, islaamka ugu wac, u sheeg xaqa Ilaahay ku leeyahay. Ilaah baan ku dhaartay, haddii Ilaahay uu kugu hanuuniyo hal nin oo islaamka soo gala, yaa wuxuu ka khayr badan yahay inaad intaas oo neef oo geelah oo gudgududan aad leedahay. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaa soo qaadanayna insha Allah haddii Ilahay idhaha Khaybar say u qaybsamayd baan soo qaadanaynaa. Khaybar waxay u qaybsamayd laba qaybood. Qayb waxaa ku yaalay shan qalcadood baa ku yaalay oo waxay kala ahayn kuwa soo socda. Kow, qalcadda Naacim. Laba, qalcadda Sacab bin Mucaad.
Saddex, qalcadda Zubayr. Afar, qalcadda Ubaya. Shan, qalcadda Nazaar. Saddexda qalcadood u horreeya waxay ku yaaleen xaafad la yidhaaho Nidaad, laakiin labada qalcadood kale waxay ku yaaleen xaafad la yidhaaho Shaqi. Qaybta labaadna waxaa ku yaalay saddex qalcadood baa ku yaalay. Qalcadda koowaad magaceeda waxaa la odhanayay qalcaddii maaragtay Qamuus, oo waxay qalcaddaasu reer Bani maarata Xaqiiq oo reer Bani Nadiira iska lahaa. Ta labaad waxay ahayd qalcaddii maaragtay Wadiic. Ta saddexaadna waxay ahayd qalcadii Salaalim bay ahayd. Khaybar maaragtay qalcadaha aan soo qaadanay oo sideedda waxaa ku yaalay kuwo kale oo yaryar yaa ku yaalay. Hadda waxaan soo qaadanaynaa bilowgii dagaalka iyo furitaankii qalcaddii Naacim. Qalcaddii u horreysay oo muslimiintu weerarka ay ku qaadaan waxay ahayd qalcaddii Naacim bay ahayd. Taas waxay ahayd laynkii difaaca u horreeyey ee Yuhuudda, waxayna ahayd meel istaraatiijiya aad u ah. Qalcadda waxaa iska lahaa ninkii loo jiray maaragtay Marxab oo geesiga ahaa oo Yuhuudda ahaa, ninkaasoo nin maaragtay ahaa libaaxa. Sayidina Cali calayhi salaam iyo muslimiintu waxay ka soo baxeen qalcaddaas. Markaasay yuhuudki waxay ugu waceen islaamka, markaasay diideen. Waxay muslimiinta markaas maarata kala soo horjeesteen iyagoo la socdo boqorkoodii Marxab. Marxabkii yuhuudkaa wuxuu yidhi, yaa ii soo baxaya? Salama wuxuu leeyahay, markaan Khaybar gaadhnay waxaa noo soo baxay ninkii maaragtay madaxda u ahaa, isagoo seeftiisii wata oo hadallada soo socda markaa ku dhawaaqaya: anugu waxaan ahay geesigii Khaybar yaan ahay, dagaalka haddii laisu yimaadana waxbaan ololiyaa. Hadalkaa beydkaa markuu ku soo gebiyey yaa waxaa u celiyey ninkii Caamir ah oo muslimiinta ka mid ahaa. Wuxuu idhi, Khaybarow, ma og tahay anugu inaan ahay Caamir, hubkuna uu iga dacwoodo, geesina aan ahay? Markay ishardiyeen Caamir iyo ninkii Marxab ahaa, Caamir wuxuu haystaanayo seef gaaban. Caamir halkaasoo ku dhintay, lowey kaga dhacday maaragtay, halkaasoo ku dhintay. Ilaah u naxariise. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laba ajri buu leeyahay. Marxab ninkii lahaa wuu soo baxay haddana, wuxuu yahay ii soo baxaya. Waxaa u soo baxay Sayidina Cali bin Abi Taalib, ilahay raalli ka noqdee. Markaasuu madaxa kaga dhuftay seef Sayidina Cali, halkaasuu ku dilay. Waxayna ahayd furitaankii maaragtay u horreeyey. Waxaa kaloo soo baxay Marxab walaalkii yuhuudkii kale oo Yaasir la yidhaah. Markaas wuxuu yidhi, yaa ii soo baxaya? Zubayr baa u soo baxay, ilahay raalli ka noqdee. Safiya hooyadii ah waxay tidhi, rasuulku Ilaahayow, wiilka waa layga dilayaa. Nabi wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, maya, wiilkaagaa dilaya. Taasay noqotay, Zubayr baa dilay. Dagaalkii wuxuu ka socdaa aad maarata uga soo cuslaaday maxay ahayd qalcaddii Naacim. Halkaas waxaa lagu dilay dad badan oo Yuhuudda ah. Halkan waxaa ku baaba'ay oo ku daciifay kuwii daafacayay ee Yuhuudda ahaa. Muslimiintu waxay sii xoojiyeen weeraradoodii, laakiin waxaa ka hor yimid iska caabin adag oo Yuhuudda ah. Markii dambe Yuhuuddu way u birri kari waayeen, way celin kari waayeen weeraradii muslimiinta. Markaasay ka gurteen oo waxay u gurteen qalcad kale ku carareen. Daraaddeed muslimiintu waxay u dhaceen qalcaddii Naacim. Hadda waxaan soo qaadanaa insha Allah maaragtay furitaankii qalcadii Sacab bin Mucaad baan soo qaadaynaa insha Allah. Qalcadii maaragtay Sacab bin Mucaad waxay ahayd tii labaad bay ahayd xagga quwada iyo adkeysiga markii laga reebo qalcaddii Naacim. Muslimiintu waxay ku qaadeen weerar bay ku qaadeen. Hogaamiyaha ciidanka wuxuu ahaa Xabaab bin Mundir oo reer Ansaar ahaa. Muslimiintu 3 maalmood yay godoomiyeen. Maalin saddexaadkii yuu nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam hala weeraro. Ibnu Isxaaq suu weeraraya waxaa la yidhi qoladii reer Bani Sahm kuwii soo islaamay yaa nabigu yimi alayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay yidhi, rasuulka Ilaahayow, waanu dadaalay, waxna gacan kuma hayno. Nabigu alayhi salaatu wasalaam Ilaah buu u beriyey oo wuxuu yidhi, Ilaahayow, xaalkooda waad la socotaa, awoodna ma hayaan, waxaas yeena gacantiida kuma jiraan, Ilaaha u dhib yaree Qalcadda furitaankeeda. Ducadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay waa u aqbalay, muminiintii way furteen qalcaddii maaragtay Sacab bin Mucaad bay furteen. Inta qalcad ku taale waxay ahayd qalcaddii u buuxday xagga cuntada iyo wax walba. Saxaabadiisa caleyhi salaatu wasalaam markay ay furteen qalcaddaas waxay ugu tageen yacni cunto, wax walba, xataa hub bay ka heleen, way ka faa'idaysteen. Qalcadihii furitaankoodan ku jirnaa Yuhuudiya, haddana waxaan soo qaadanaynaa qalcaddii maaragtay Zubayr furitaankeedii. Markii la furtay qalcaddii Naacim iyo Sacab, Yuhuud waxay u wareegeen qalcaddii Zubayr bay u wareegeen, taasoo iyadoona aad u dhisnay oo aad u adkayd, waxayna ku taalay meel cidhiidhi ah oo fardaha iyo raggu say ku galaan aad u dhib badnayd. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu amray in la godoomiyo. 3 maalmood baa hareeraha lagaga fadhiyey. Maalintii dambe nebiga waxaa u yimid nin Yahuuda, markaasuu wuxuu yidhi: Abalqaasimow, haddii aad bil ku naga tahay halkan, nimankaasuma kala ogaa buu yidhi. Wax walba way haystaan buu yidhi, biyahana waxay ka helaan buu yidhi il dhulka hoostiisa ah yaa u duleesha, oo habeenka intay baxaan iyo ka soo cabbaan, markaasay soo noqdaan. Waxaa laga maramaana ishaa biyaha in laga gooyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam biyihii buu ka gooyey, markaasay soo baxeen oy dagaal u soo baxeen. Halkaa dagaal xun baa ka dhacay. Muslimiinta maalintaa qaar baa lagu laayay halkaas, Yuhuuddana ilaa 10 baa maarata meesha wax kaga noqotay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii dambe gacantu ku dhigay qalcadii, waa la furtay.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.